Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ina allaha astafaa aadama wanuuxa waala Ibraahiima waala Cimraana cala alcaalamiin, duriyatan bacduha min bacd, wallahu samiicun caliim. In sha Allah cashirkeena, darsigeena Qur-aanka, tafsiirka caawa wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 33 fi suurati Ali Cimraan, aayadda 33 ee fi suurati Ali Cimraan. Ina Allaha, eebbaweyne, istafaa, waa doortay, Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nebi Nuuxna Allah doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahiim iyo intii ka farcantay Ibraahiimna lagu daray Rabbi baa doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisana Rabbi baa doortay, cala alcaalamiina, uunkii kalaa laga doortay. Duriyatan waa caruur oo bacduhaa qaarkood min bacdin qaar ka ahaaday, dad isdhalay wey. Duriyatan bacduhaa min bacd, wallaahu samiicun caliim. Wallahu, eebbaweyne, samiicun waa alla maqlid badan, caliimun oo cilmi badan wey. Allah subxaana wa tacaala halkan waxaa laynoogu qeexay dadka Rabbi qaar buu doortaa, waana ikhtiyaar oo min Allahi subxaana wa tacaala. Allah wuxuu doortay haadihi albuyuut wa haadihi alusar, qoysaskan baa dad kale laga doortay. Fastafaa Aadam, eebbaweyne wuxuu doortay Aadam calayhi salaam, khalaqahu biyadih wanafakha fiihi min ruuxih wa asjada lahu malaa'ikatah. Rabbi baa abuuray Aadam, malaa'igtiisa ayuuna u sujuudiyey. Wa callamahu asmaa kula shay, kulli shayin, wax walba magacyadiisana waa baray. Jannada ayuu dejiyey, haddana waa laga soo bixiyey. Marka xikma oo Rabbi uu og yahay buuna arrintaa u sameeyey. Haddana wuxuu doortay eebbaweyne Nuux buu doortay calayhi salaam. Wuxuu ka dhigay rasuulkii ugu horreeyey buu ka dhigoo dadka ahlu ardada loo soo diray. Markay dadku ay caabudeen awthaantii iyo asnaamtii ay caabudeen oo Alla subxaana wa tacaala cibaadadiisiina cid kale ay la wadaajiyeen, ay wakhtigiina ku dheeraaday baa loo soo diray Nuux. Laakiin Nuux si walbuu wax ugu sheegay, habeen iyo maalin buu wacdinayey, sir iyo calaaniya, kor iyo hoos buu la hadlay. Arrintaasina uma siyaadin ilaa firaar iyo carar unbay u siyaadisay. Kadibna Rabbi subxaana wa tacaala qowmu Nuux wuu iqraaq buu ku sameeyo, waa kii roobka lagu halaagay, kamana badbaadin intii rumaysay oo la raacday doontuunbuu Alla ka badbaadiy. Haddana ilaa ebo subxana wa tacaala Ibraahim buu doortay, sawaay Ibraahim iyo duriyadiisi oo in badan ay ka mid tahay sayid lbashar, khaatam, waxaa ka mid ahaa sayid albashari, khaatamu lambiyaai cala alidlaaq, Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ambiyo badan oo Ibraahiima nafsu uu gelaayo, oo ambiyada Isxaaq iyo Yacquub iyo Yuusuf iyo Muusa iyo Haaruun iyo Zakariya iyo Yaxya, Ismaaciil, Nebi Moxamed, kulligood min sulaalati Ibraahim wey. Intaasoo dhan usradaasay ka farcamayaan. Taas waa la doortay. Haddana wuxuu doortay Eebbe subxaana wa tacaala Aala Cimraan buu doortay. Cimraan marka la yidhaha Aala Cimraana, laba ayaa Qur-aanka lagu sheeg lagu weeyaan. Mid waa Muusa bnu Cimraan iyo Haaruun aabbahood oo Cimraan, midna waa midka hadda qisadiisa caawa aan dul joogno oo Maryama aabbaheed weeye, bintu Cimraan. Marka kaas weeye isagana Ilaahay subxana wa tacala labadaa aalba waa doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka istifaa waa dadku waa khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin min khiyaar, suu Rasuulka sala allahu alay wasalam markuu ka hadlayay Nebi Yuusuf uu ku sheegay qof aabbihii uu yahay nabi oo aabbaha kale nabi oo aabbaha kale nabi oo aabbaha kale, soo khiyaar maaha? Dad la doortay wey Ilahi subxaana wa tacaala. Ina Allaha, eebbaweyne, istafaa, wuxuu doortay, Aadama buu Eebba doortay, wa Nuuxanna wuu doortay, wa aala Ibraahiima buu doortay. Aal haddii la yidhaha Ibraahim, Ibraahiima nafsu wuu ku jiraa, isaguna kama baxsana. Aala Ibraahim buu doortay. Markii siiqada Ibraahimiyada lagu salinaayo, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, marka qaarkood aalku qofkana waa ku jiraa oo lagama dhex saaro. Wa aala Ibraahim wa aala Cimraanana wuu doortay, cala alcaalamiina, uunka oo dhan baa laga doortay dadka. Waa duriyatan, waa caruur, bacduhaa qaarkood min bacdin qaar kale ka yimaadeen, dad isdhalay wey. Caruurta hadda loo wadaayo dadkan dad isdhalay wey.
Wallahu eebbaweyna samiicun, alla maqlid badan weeye, caliimun, alla cilmi badan weeye. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararaa. Id qaalat, wadkur, xus, id waqti qaalat ay tidhi, imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisiibaa waxay tidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu, waan nadaray, laka adiga, maa fii batnii, waxa calooshayda ku jiraa, muxararan, inuu yahay mid la xoreeyey oon dad u shaqaynaynin. Ha alla unbuu u shaqayn. Wixii aan dhalo Baytulmaqdis baan geyn, gurigaas iyo masaajidka Ilaahay buu u khidmaynayaa. Wiil bayna dee niyada ku haysayoo wiilashaa xoog badan oo inay shaqeeyaan oo umuurtaa ka soo baxaan. Marka waxa caloosheeda ku jiraaye waa muxararan, waa la xoreeyey. Waxaa laga wadaa min camali insaan kale, qof kaloo bini aadam u shaqayn maayo, Allu u shaqaynaya. Muxarara ee fataqabal minii, Allow iga aqbal. Ha arrintaa aan u bixiyey, hawshaa fiicaneen la niyooday, allow iga aqbal. Innaka adigu, anta adigu, assamiicu baa tahay alla maqlid badan, alcaliimu baa tahay alla cilmi badan. Falamaa wadacathaa, markay dhashay, qaalat waxay tihi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu wadactuhaa, waan dhalay, unthaa, waa Maryam, wadactuhaa, Maryam baan dhalay. Ha unthaa waa gabar. Nafta aan dhalay, damiirkaa naftaa loo celin. Wadactuhaa, waan dhalay naftii, unthaa, iyadoo ah mid dhadig. Wallaahu eebbaweyna aclamu, waa ka ogaal badan yahay, bimaa wadacat, waxay dhashay. Rabbi baa ka og, caloosha ku jirtay buuba la soc. Walaysa, ma ahni, addakaru, midka labi, kal unthaa, midda dhadig isku mid maaha, oo xagga camalka iyo xagga shaqada iyo xoog badnaanta iyo u adkaysiga iyo hadda shaqada rag baa iskale. Laysa adakaru kalunthaa. Wainii samaytuhaa Maryam. Wa inii bay tiri anigu samaytuhaa, waxaan ku magacaabay naftaa, Maryama baan ku magacaabay. Wa inii anigu uciiduhaa, adaanku magangeliyey rabbiyow, bika adiga, uciiduhaa, naftaas oo Maryam ah adaanku magangeliyey, bika adiga iyo waduriyatahaa, caruurteeda Ciise waxay dhali doontaba adaanku magangeliyey, min ashaydaani, shaytaan baan kaa magangeliyey, alrajiimi almarjuumi min raxmat illah, shaydaankii laga dheereeyey raxmadda Eebbe baan kaa magangeliyey. Imra'atu Cimraan waa Ummu Maryam calayhim assalaam. Xanna ayaa la odhan jiraa la yidhi magaceeda. Ayib, waxay ahayd waa la yidhi waagii hore iyada nafteedu uur ma yeelanin. Marka kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala bay bariday. Markay ilmo ishtihaysay oy aragtay bay Rabbi biyay bariday, Allana wuu ajiibay subxaana wa tacaala ducadeedii. Kadibna zawjkeedii markay kulmeen ayay uur yeelatay. Uurku markuu u xaqiiqoobayna, Allah subxaana wa tacaala baa nadar ku gashay inay xorayso oo khaalisan mufarigan licibaadatihi, rabbi un cibaadadiisa uu qofkani ka shaqeeyo, likhidmati Bayt ilmaqdis, gurigaa Eebbe inuu qofkaasi u khidmeeyo oo insaan iyo binu aadam kale ayna u khidmaynin. Marka nadarka waxaa la yidhahdaa sidiisaba nadarka labaa loo kala qaada: nadru daacatin wa nadru macsi ah. Nadarku inuu daaco yahay oo wax fiican aad nadar ku gashay. Haddaad tidhahdo nadar waxaan ku galay oo dhaar Alla kula galay inaan tukado masaajidka Baytulmaqdis intaa ku tukado, ama aan Kacbada intaa kusoo tukado, sanadka soo socda inaan xajiyo, inaan soomo 30 beri, yacni hadduu qofku daaca saa ugu nadro, daacada waa inuu fuliyo. Haddii wuxuu taa meeshii meel ka fiican arko, waa uga dhacaysaa baa la yidhi. Hadda tusaale, hadduu qofku yidhaahdo waxaan nadar ku maray Baytulmaqdis inaan kusoo maaragtay inaan kusoo tukado, oo uu aado masjidka Madiina ama Mako, way uga dhacaysaa. Maxaa jira? Meeshii meel ka fadli badan buu tegay. Meesha meel ka fadli badan hadduu qofku tago, nadarkii waa u ansaxaya. Laakiin nadarku hadduu yahay nadru macsi ah, haddaad ku nadarto hadda inaad macsiyo samayso, nadar waxaa iga ah inaan macsiya, waa waxbaad sheegtay, waxaa in la fuliyo maaha, inaad fuliso looma baahna, waa in laga gaabsado weyaan. Nadarkuna si ahaantiisaba ma fiicna la yidhahdaayo, ma aha wax la booriyo oo la yidhi war nadar oo camal loo kala ordi oo qofku inuu nadro ma. Soomaalidu way iskaga nadartaayo: Ilaahay haddaad waxaa isiiso, haddaan waxaan ku guulaysto, haddaan kiiskan ku baaso, haddaan kan la isiiyo, basaboorku ii soo baxo. Soo sidaa ma yani waxyaabaha nadarka ugu galaana ugu badan ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan markii waddanka loo soo socday kiiska haddaad ku guulaysataan nadar wada gasheen, soo ma?
Laakiin kiiska waa ku guulaysateen, ma fulisay nadarkii? Inta badan ma fuliyaan dadku, fulin maayaan. Marka dambe war kuu keenayaan, haddana waxaasaa laygu lahaayo, nadar baan galo, waan fulin waay. Hadduu nadarku daaca yahay, fuli. Hadduu macsiyo marka hore ahaana, lamaba fuliyo, gelidiisuna wax fiican maaha. Laakiin waxa fiican oo Qur-aanku ammaanay, yuufuuna binnadri, waa in la oofiyo. Waay u fiirso, haddaad gasho oobad ku dhaqaaqday, shay fiican ma ahayn. Mar haddaad gashay, fuli, been ha sheegin. Sidaasaa la rabaa, insha Allah. Hadduu qofku nadarkii fulin waayo oo asbaab sharci oo ka celisa ay timaado, maalan wuu jiraday, wixii waa inaad soontaad ku nadartay, waad samayn kari weyday, waxaad nadarka bedelkiisibaa kafaara wax la yidhahdo ayaa la sameeya. Kafaaratulyamiin ayaa markaa kaa gudayso, oo kafaaradaasi waxay noqonaysaa cidqu raqaba, in qoor la xoreeyo. Haddii la waayo addoon, sida ognahay uusan jirin hadda, inaad marta casharatu icaamu casharati masaakiin, 10 miskiin in hal mar la quudiyo. Haddaad weydo kiswadooda, hal mar inaad dhar oo dharka waxaa dhar salaada ay ku tukan karaan, hadduu rag yahay, haddii dumar yahay, qofku dhar uu qarinayo oo asturayo, waa inaad 10 qof aad u labisto. Inta haddaad weydana, 3 jeer, 3 maalmood waa inaad soonto. Marka bedelka ayuu leeyahay. Ayib, nadarkaas ayay samaysay inuu qofkaasi u adeegayo. Ayib, inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta samiicu. Falamaa wadacataa qaalat rabbi inii wadactuha untha wallahu aclamu bima wadact. Allana wuu ogyahay subxaana. Walaysa dakaru kaluntha waxaa laga wadaa baan idhi fi lquwa, xagga awoodda iyo maarata cibaadada Ilaah iyo khidmatu almasjid iyo u adeegidda. Hadda ninku waxaa weye hawl adag buu qaban karaa. Gabdhaha shaqadaa adag ee looguma talagelin. Hadda markaad wadamada aad joogtaan, waad aragteen oo kambaniyada hilibka oo kaliya laga shaqaynayo, waa gabdhihii wiilashii isgarab taagan yihiin oy wada shaqaynayaan, oo 8 saacadood bay gabadhii taagan tahay. Shaqo ay loogu talagalay maaha, cadalaadkeeda iyo xubnaheeda looguma talagelin. Wax ay qaban karta ma waa un dhibka iyo maarata waxaa u geynaya dadka ma ogiye, laakiin shaqadeedii maaha. Wa innii samaytuhaa Maryam, waxay tihi marka waxaan ku magacaaya gabadhaa Maryam. Marka tana waa daliil bay u tahay in qofka jawaazi tasmiyati yowma alwilaada, maalinta uu dhashayba magac waa loo bixin karaa. Ayib, rasuulka sala allahu alay wasalam, wulida lii alleyla walad samaytu biismi abi Ibraahim buu rasulka sal wiilkiisa Ibraahim markuu dhasho oo Maariya ay dhashay, wuxuu yihi: caawa wiil baa ii dhashay, waxaana ku magacaabay aabbo magicii Ibraahim wey, aabbo oo ambiyada oo dhan iyo rususha aabbahooda, kaasaan u bixiyey buu yidhi. Ayib, rasuulka sal lla ly slam waxaa kaloo ana rajulan inuu u yimid mar oo uu ku yidhi: yaa rasuul Allahi ow, wulida lii alleylata walad, famaa usamiihi, maxaan ku magacaaba, magac maxaan u bixiya? Qaala wuxuu yihi: samiihi ibnaka, waxaad u bixisaa Cabdiraxmaan, wiilkaaga magaca u bixiya ayuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, mar kale waxaa jira wiil isagana isla habeenkaa dhasho loo keeno, uu Almundir uu u bixiyey isagana magaciisa. Taasi waa mararka inay dhici karto ilmaha markuu saa u dhashaba loo magaca, laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam waa kii yidhi: kullu ghulaamin murtahanun bicaqiiqatihi yudbaxu canhu yowma asaabici wayusama wayuxlaq ra'su. Yani waa iyadana waa sunne, waa xadiis saxiixa in ilmaha caqiiqa, caqiiqada waxaa weye wanqal in loo sameeyo, waa wax aada iyo aada u fiican wey, sunna aada u wanaagsan wey. Qof walbo ilmihii kuu dhashaa wanqal u samee, ee ka qal. Wanqalku waa un ariga weeyaan, geela wanqal ma noqdo, lo-na ma noqoto. Dadka qaar baa ku odhan: haddaan neef geela qala ka war? Geelu wanqal ma noqdo. Waxan waa cibaado, cibaadadu waa arigan unbaa loogu talagalay. Udxiyada wuu ka gedisan yahay. Udxiyada halkii neef toddoba neef oo ari u dhigma, toddoba qoys baa hal neef isla qalan kara udxiyada. Laakiin caqiiqada toddoba cunug uma qali kartid maaragtay hal neef oo geela. Wiilkana waa laba neef oo ariya oo ceebka saliima, gabadhana waa hal neef. Marka sidaas waxaa kaloo dhacday in wiilka hal loo qali karana wey. Rasuulka sal alla alay slam riwaayooyinka qaarkood inuu caqa can Alxasan walxusein kabashan kabashan, neef neef, hal hal wan inuu ka gowracayna. Marka wayusamaa, waana la maalinta toddobaad baa magacna loo bixiyaa buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Marka inay bannaan tahay maalinta toddobaad in loo sameeyo, kow hadduu dhashana waa loo bixin karaa, wax dhibaataa male. Hadda wadamada aynu joogno, ilmo markuu ku dhasho isbitaalkaba intaada ka saaray, habeenka horreeyaba waa kan magaca sheeg baa lagu leeyahay, waa inaad magac bixiso. Marka wax dhibaataa male haddaad bixiso. Rasuulka wiilkiisa Ibraahim habeenka koobaad buu bixiyay. Ayib, wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Uciiduhaa waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala baa la magangeliyey Maryam iyo waxay dhali doontaba, shaydaanka ayaa laga magangeliyey. Allahna subxaana wa tacaala ducadaa hooyadeed wuu ajiibay Rabbi subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi xadiis saxiixa: maa min mawluudin yuuladu ilaa masahu shaytaan.
Ma jiro ilmo dhashay oo ilmo la dhalaayo ilaa shaydaan baa taabanaya. Xiina yuulad, mar alla marka la dhali, shaydaanku waa gujiyaa. Fayastahilu saarikhan, markaasuu qayli. Waad aragteen ilmuhu markuu sax u soo dhasho waa kan qaylinay. Ayib, min masihi iyaahu, taabashadii shaydaanku taabtay buu ilmuhu la qaylinaya. Ilmahan caloosha hadda ka soo baa maxaa ka qaylaysay? Yaa dilay? Isagoo qaaqayo afka kale ayuu soo dhalay, shaydaan baa markaaba gujiyaal. Ilaa Maryama wa ibnaha, Maryami iyo wiilkeedii moogi. Maryam iyo Ciise shaydaan ma taabanin. Allah subxana wa tacala ka magan geliya. Waa xadiis saxiix, Imaamu Albukhaari uu soo saaray. Ayib, waduriyataha min ashaytaan arajiim. Marka wuu durayaa kullu bani aadam, shaydaanku tacni buu ku samaynayaa. Marka laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kaas walacalla inuu yahay midkaas oo dee uu rasuulku ku sheegay sal labadaa un baa ka badbaaday. Laakiin mar labaad haddana waxaa jira xadiidkii kale oo markuu ilmuhu reerku ay isu tegayaan oo ay galmoonayaan oo waxaa loo bahanya ducaa in la aqriyo: bismi illaah, allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa razaqtana, in la yidhahdo magaca Ilaahay in la xuso. Allah uu naga ilaali shaytaan, waxaad nagu arsaaqdadan shaytaan ka ilaali. Wajanib shaytaana maa razaqna. Rasuulku wuxuu haddii habeenkaa loo qadaro ilmo, wuxuu Eebba ka ilaali, lan yadurahu shaytaan, shaytaanku dhibi maayo. Marka dhibku dabcan waa kala duwan yahay. Marka labada xadiisba waa saxiix weeyaan. Ayib, wadkur xus id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan xaaskiisiibaa waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu laka, waan kuu nadaray, maa fii batnii, waxa calooshayda ku jira, muxararaa, inuu yahay mid la xoreeyey, shaqo bini aadam inuu u qabtaa laga xoreeyey, beytka Ilaahay buu xor u yahay. Ee fataqabal minii, eebuu iga aqbal qurbaankan iyo ee hawshan aan bixiyey ku tabarucay, allo iga aqbal. Waa camalka. Inaka adigu anta adigu asamiicu baa ta la maqlid badan, alcaliimu cilmi badan. Falamaa wadacathaa, markay naftii ay dejisay oo ay dhalatay bay qaalad waxay tihi: rabbi yaa rabbiga, rabbigayow, innii anigu wadactuhaa, waan dhalay, unthaa, gabar baan dhalay. Wallaahu eebba weynana aclamu, waa ka ogaal badan yahay, bimaa wadacat, waxay dhashay rabbi baaba koog. Walaysa adakaru kalunhaa, midka labi midka dhadig la mid ma aha, waa ka xoog badan yahay shaqadan rag baa leh. Wa innii samaytuhaa Maryam, waxaan ku magacaabay bay tiri Maryama. Wa innii anigu uciiduhaa, adaan ku magangeliyey eebo, adaan ku magangeliyey, bika adiga iyo waduriyataha, waxay dhashay duriyadeedaba, min ashaytaani baan kaa magangeliyay, shaytaankii alrajiim almarjuumi min raxmat illaah, raxmadda Ilahay laga dheeray. Fataqabalahaa rabuha biqabuulin xasan. Fataqabalahaa, waa aqbalay, waa ka aqbalay. Maryam weeye. Rabbuhaa, rabbigeed, ile magac baa hadda loo bixiye. Taqabalahaa, wuu aqbalay eebe Maryam, rabbuhaa baa aqbalay, biqabuulin, aqbal oo xasanin wanaagsan, xasanin. Wa ambatahaa, waa dhaliyey oo waa koriyey, nabaatan, korin, xasanan oo wanaagsan. Wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaadoo gacanta ku qabtay Zakariya, Zakariya gacanta ku qabtay. Kulamaa dakhala, mar alla markuu usoo gala, calayha korkeeda Zakariya, Zakariya, almixraab, meeshii makaanulcibaada markuu ugu soo galo, wajada, wuxuu uun helayay, cindaha, agteeda, risqaa, arsaaq buu ugu imaanay. Qaala wuxuu uhi: yaa Maryamu, Maryamaay, annaa, xaggeebuu, laki kaaga ahaaday, haadaakan? Annaa, xaggee way, laki adiga, haadaa kani kaaga yimi, cuntadan xaggee ka timi? Qaala waxay tihi: huwa min cindi illaah, eebbaweyne agtiisa ka timi. Ina Allaha, eebbaweyne, yarsuqu, wuu arsaaqaa, man yashaau, qofkuu rabo, bigayri xisaab, xisaab la-aan buu arsaaqaa. Fii suurati Maryam ayaa qisadu aad iyadoo faahfaahsan haddana in sha Allahu tacaala eebbaweyne hadduu nafta inoo daayay inoogu imaan doonta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu halkan laynoogu khabray in laga aqbalay min ummiha, hooyadeed nadarkii ay gashay waa laga yeelay. Eebbaweyne Maryamo waa dhaliyey waana barbaariyey. Jacalahaa shaklan maliixan, yacni iyadoo qurux badan oo wanaagsan ayuu eebbaweyne, wa mandaran bahiijan, aad iyo aada u qurxan bay dhalatay oo alla barbaariyey oo koriyey oo maaragtay wuxuuna la xidhiidhiyey dad saalixiin ah oo addoomihiisa ah, kuwaas oo ay ka barato Maryam alcilm waalkhayr waaddiin, cilmiga iyo diinta ay ka barato. Waa maxay? Wakafalahaa Zakariya, Zakariya kafaalo qaada.
Gacantu jacalahu kaafilan laha, isaga ayaa gacanta ku qabtay. Ayib, wamaa dalika ila annaha kaanat. Ayib, gacanta ayuu ku qabtaa la yidhi. Marka Zakariya muxuu ahaa? Kaana zawju khaalatiha, sida raajixa ah. Zakariya wuxuu qabay habaryarteed ayuu qabay. Rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam mar gabar sidaas oo kale la isku qabsaday, wuxuu u xukumay qofkii habaryarteed qabay ayuu xukumay. Alkhaalatu Jacfar bin Abi Taalib, waa kii Camaara bintu Xamza, yaa wuxuu u xukumay inay gacanta ay ku hayso habaryarteed oo ah maaragtay Jacfar, maarata khaalati imraatu Jacfar bin Abi Taalib, xaaskiisii. Wuxuuna yidhi rasulku sal ly slam: "Alkhaalatu bimansilati lummi." Ha, habaryartu waa hooyada ayay booskeedii joogtaa. Marka Zakariya maadaamuu gabadhan habaryarteed uu qabay oo Yaxya iyo Ciisa siday noo imaanaysaa ayaa laba gabdhood oo walaalo ah kala dhaleen, ayaa maaragtay Zakariyana uu maaragtay ahaa aabbihii Yaxya uu habaryartaas uu gabadhan habaryarteed qabay baa isaga loo doortay. Markuu qorituurku dhacayaba waxaan arki doonaa isagaa Eebaweyne gacantiisa gelin doonaa. Gabadhu waa inay marka guriga hooyadeed, hooyadeedii labaad, waa inay guriga kusoo korto, cilmigana ay ka qaadato, ila nabi Ilaahay bay gurigiisa iyo haddana ku nooshahay oo joogtahay. Ayib, marka sidaasay ahayd. Fataqabalahaa, wuu aqbalay Eebbaweyne Maryam, rabbuhaa, rabbigeed baa aqbalay, biqabuulin, aqbalid, xasanin oo wanaagsan. Wa ambatahaa, waa koriyey, nabaatan, korin oo xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaaday oo gacanta ku qabtay Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday. Kulamaa dakhala, mar kasta uu maarata uu galo, ee dakhala calayha Zakariya almixraaba, markuu soo galo mixraabka, waxaa la yidhaha makaanu lcibaada, waa meeshii lagu cibaadaysto oo maaragta halkaa markuu soo galo ugu yimaadaba, wajada, wuxuu helaya, cindaha, agteeda, risqan, cunto ayuu ugu imaaday. Ayib, Zakariya kaana nabiyan min anbiyaai bani Israa'iil, nabi buu ahaa. Wa kaana min kibaar wa culamaai lbeyt, Kacbada dadka, waxaan ujeedaa Baytulmaqdis, dadkii gacanta ku hayay ee culimadii waaweyneyd ayuu ahaa anadaaka xilliga. Liannaha kaanat khaadima, waxayna ahayd gabadhu mid loogu talagalay khidmada guriga Ilaahay inay u khidmayso. Nabiga Ilaahay baa marka gacanta yaa ku qabtay. Ayib, qaala wuxuu uhi: "Yaa Maryamu, Maryama, annaa laki haada? Xaggeed ka hesha cuntadan?" Qaalad, waxay tihi: "Huwa min cindi illaah, Eebbaweyne agtiisa ka timid. Ina Allaha, Eebbaweyne, yarsuqu, waa arsaaqa, man yashaau, qofku rabo, bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Qofku raba Eebbaweyne xisaab la-aan buu arsaaqaya." Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu. Waa ka Zakariya oo isna jeclaaday in Ilaahay ilmo siiyo, ha, ilmo inuu siiyo. Ayib, Zakariya hunaalika, halkaas ayuu dacaa baryey Zakariya rabbahu, rabbigii. Qaala wuxuu uhi: "Rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, wahab lii, eebow isi, min ladunka, agtaada, duriyatan, caruur, tayibatan, oo wanaagsan. Inaka adigu samiicu ducaa, ducada waad aqbashaa, waad maqashaa, bimacnaa tajiibu ducaa, waad ajiibtaa." Fanaadathu, waxaa u yeertay, hu oo maaragtay Zakariya, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Wa huwa, isaga oo qaa'imun, taagan, yusallii, tukanaya, fi lmixraab. Mixraab makaanu lcibaada. Innaga hadda mixraab imaamku uu galo ayaa mixraabka la yidhahda, laakiin uun makaanu cibaada, gurfa hadday xitaa qol tahay, iyaga waxay u ahayd meesha lagu cibaadaysto. Hadday xitaa qol xidhan tahay, halkaasaa mixraabku waa makaanu lcibaada bu ah. Ayib, wahuwa qaa'imun yusalli fi lmixraab. Ana Allaha, eebbaweyne, yubashiruka, wuxuu kugu bishaaray wa tacaala, Yaxya ayuu kugu bishaaray. Soo Ilaahay buu baryay Zakariya, soo maaha? Alla waa ana Allaha yubashiruka biyaxya, Yaxyuu kugu bishaaray, Yaxya dhali doontaa, musadiqan, xaal uu yahay Yaxya mid rumaynaya isaga naftiisu, bikelimatin, kelima ay biwalad, walad kaluu rumayn doonaayo, min Allaahi, eebbaweyne ka yimid, waa Ciise. Yaxya qofka ugu horeeya oo rumeeyey buu ahaa baa la yidhi Ciise rumeey. Kelimatin min Allah, kelime eebbaweyne xaggii ka timid oo ah Ciisa ayuu rumayn doonaa. Wa sayidan weeye, mid sayid oo sharaf leh, wa xasuuran, waa min xumaanta laga sharay. Xasuur, xumaanta loo diiday, zine iyo faaxisho iyo xumaan oo dhan arki maayo. Wa nebiyan, waa nebi oo min asaalixiina, kuwa wanaagsan ka mid ah. Qaala wuxuu uhi rabbi, haddaba Zakariya markii hore eebbuu baryey, haddana waa kana arrintii uu la yaabay, sidee buu ilmo u dhalaya? Qaala wuxuu uhi rabbi, ilan waxyaabuu cilooyinaa jira. Qaala wuxu uhi rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, annaa kayfa, Sidee buu yakuunu u ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, seen u dhalayaa hadda? Waqad balaganii, waxay balaganii alkibaru, da' baa isoo gaadhay, da' oday baan ahay. Wamra'atii, intaa keliya mehe, wamra'atii xaaskaygiina caaqirun, waa mandhalays, ma dhasho, xaaskayguna ma dhasho, waa la isla duqoobay, iyaduna ma dhasho, ana waaban weynaada. Wamra'atii caaqir. Qaala wuxuu yihi Eebe, kadalika alamru, alamru kadalika, umuurtu waa sidaa warkaa laguu sheegay, qaado, waa dhali. Allaahu eebbaweyne yafcalu wuu sameeyaa maa yashaa, wuxuu rabo, wuxuu rabo. Xagga waxaa ku imaan doona Ciisa, yakhluqu maa yashaa, wuu khalqaya. Halkana maxaa la yidhi? Yafcalu maa yashaa. Marka labada kelima way kala duwan yihiinoo Zakariya haba weynaado oo da' ha noqdo, xaaskiisuna mandhalays ha noqoto, laakiin iyaga ayaa haddana jimaac oo ka suuroobi oo dee iyaga ilmaha dhalayo. Yafcalu, sidaasuu Eebba sameeya wuxuu rabo. Laakiin halkaa si aan loogu kadsoomin, Ciisa waxaa le yakhluqu maa yashaa, isagaa khalqaya. Marka waa khalqi eebba weyne, yani si aan loo oranin Maryam ayaa u tegay iyo waxay noqotay qof xun bay ahayd iyo meel kale ka keentay iyo ninma qabin iyo, waa khalqi eebba wey. Marka labada kelima way sii kala xag jiraan. Ayib, qaala wuxu uhi rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, hadday arrintu sidaas tahay oo ma dhalaayo, ijcal yeel lii aniga aaya, calaamad ii yeel, bal wax aan calaamad ah. Qaala wuxuu ihi aayatuka, calaamadaadu, anlaa tukallima annaasa, waa inaadan dadka la hadlin, 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaaro ma ogi. Yacni inaad la hadlin, inuu iska aamusay ma aha oo qofkii la hadla buu leeyahay kula hadli maayo, ma hadli karo. Isagoo saxiix ah oo caafimaad qaba oon meel lala-ayn buuna haddana hadli karin, codkii baa ku xidhan. Ilaa ramsi, ishaaro moogi, inuu gacantaa iyo madaxa iyo oon sidaa yidhahda moogiye, ma hadli karo. Taasi waa calaamo. Wadkur, xusoo, rabbaka, rabbigaa, kaiiran, wax badan xus. Wasabbix, nazah oo xumaanta eebbaweyne u diid, bilcashiyi, galabkii, iyo walabkaari, subaxiiba. Ha bukratan wa asiilantii wey, subax iyo galabba eebbaweyne dikrigiisa afka ku hayo. Lama ra'aa Zakariya calayhi asalaam ana Allaha yarzuqu Maryama calayha asalaam faakihata ashitaa'i fi sayf wa faakihata asayfi fi shitaa. Waxyaabaha cajabta badan waxaa la yidhi Maryama risqigan ilaa eebbaweyne u keenayay. Waxaa la yidhi marka oo sayfkas waa xilligan xagaagii ahoo ay jirto dee abaartuba ay tahay, waxay helaysaa faakihadii iyo khudaartii xilligaa soo bixi jirtay. Ilan khudaarta midba meel bay leedahay. Xilligan kale oo qabowga ana khudaartii qabowga soo bixi jirtay baa ag taalla. Markuu arkay nimcadaa Ilaahay oo meesha taalla, yuu Zakariya naftiisu damcaa la Ilaahay baweyne subxana wa taala inuu walad u siiyo isaga ilmo. Ilaan tanba barya ku timidi Maryam hooyada Eebe ayay bariday. Markaasaa wuxuuna ahaa shaykhan kabiir, nin weyn oo da' buu ahaa. Waqad wahna minhu alcadm washtacala alra'su shayba, yani waa gabo, ciradii ayaa soo dhacay. Imra'adiisuna waxay ahayd mid da'ah, wamaca dalika aan dhalin bay ahayd. Laakinahu maca hada kulli, intaas oo dhan oo jirta, sa'ala rabbahu, rabbigii buu weydiistay, wuuna u dhawaaqay. Wanaadaahu nidaa'an khafiya, si hoos hoosa buu Alla u bari. Ayib, rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba buuri, eebbaweynow agtaada iga si, cid kale ma hayso ilmaha, agtaada allow igaga arsaaq duriyatan ayiba. Malaa'igtii eebbo markiiba ajiibkii rabbi xaggiisu ka yimid, malaa'igta loo soo dhiibay. Fanaadathu lmalaa'ikatu, way u dhawaaqeen isagoo taagan oo weliba tukanaya, la khitaabeen. Ayib, maxalu khalwatii jooga, waxayna ku yidhaha eebbaweyne wuxuu kugu bishaaraynayaa, yubashiruka biyaxyaa, wiil la yidhaahdo Yaxye baabaad dhali doonta, walad oo magaciisa adugu aad dhashay oo Yaxye la yidhaahdo, kaasaa kuu dhalan doona. Ayib, halkan waxaa ka muuqda dhowr arrimoodba. Tasmiyat lwalad wa huwa fii batni ummihi, bal u fiirso in ilmaha magac loo bixin karo isagoo caloosha hooyadii ku jira. Waa Yaxya, waa lagu magacaabay, caloosha hooyadii baa magac lagu bixiyay. Isaga oo markaa dhashayna Maryam waa kan loo bixiyey, Ibraahim iyo Cabdiraxmaan iyo Mundir iyo intii aan soo marnay oo dhan baa markay maalintai dhasheen loo bixiyey. Yowma saabicihina, maalinta toddobaadna, waaba sida fadliga badan oo diinteennan Muxamediyada ah waxaa ugu fiican maalinta toddobaad in magaca si rasmi, xitaa haddii hadda isbitaallada iyo magaca qor lagu yidhaahdo in la qoro, laakiin maalinta toddobaad wanqa loo sameeyo oo maalinta magaca lagu dhawaaqo si official maalinta loo iclaamiyo ayaa fiican. Marka saasaa isaga loogu bixiyey.
Maryamana maalintuu dhashay bay ku magacowday iyo rasuulkeena wiilkiisa Ibraahim. Maalinta toddobaadna waa sida aan sheegnay, sida ugu fiicanba. Ayib, keliya wiilkan inay ilmo dhali wiil oo Yaxye la yidhahda baa loo sheegay. Waxaa loogu sii daray wax ka sii fiicanba wiilka in la dhalo, oo waa maxay? Inuu noqon doono nabi Ilaahay isaga naftiisu, oo isagana loo sheegayo musadiqan, ee isagoo rumaynaya bikalimati min Allah, musadiqan bikalimati min Allah biciisa bni Maryam. Awalu man sadaqa biciisa bni Maryam isagoo ahaa baa la yidhi, qofka ugu horeeya oo rumeeyey ayuu ahaa. Sunnadiisii iyo minhaajkiisii Ibnu Cabaas wuxuu yihi: musadiqan bikalimati min Allahi kaana Yaxya wa Ciisa ibna khaala. Laba habar, laba gabdhood oo walaala baa kala dhalay, marka habarwadaag bay ahaayeen, Umu Yaxya iyo maaragtay Umu Maryam. Marka sidaas wa sayidan, sayidku waxaa weye alxaliim. Waxaa la yidhahdaa macaani badan baa sayid marka la yidhahdo. Waxaa weye sayidan fi lcilmi walcibaada, waa qofka dadka sayidka ugu ah, boqorka ugu ah xagga cilmiga iyo cibaadada. Waxa weeyaan asayid alxaliimu taqiyu baa la yidhahda, alfaqiihu alcaalimna waa la yidhahdaa. Marka qofka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay. Waxasuuran waxaa la yidhaahdaa midka waxyaabo badan baa lagu sheegay oo tafaasiir aad u tiro badan, laakiin waxa ugu fiican in la yidhahdo xasuuran waxa weye, qaar waxay yidhahdaa mid aan dumarka guursanaynin oo ka fog oo saas oo kale, laakiin waxaa almaqsuud waa madxi liyaxya biannahu xasuurun, laysa anahu laa yaأti nisa, ma macnuhu inuusan dumar guursanayn, bal macnaahu kama qaaluu huwa wagayru annahu xasuurun min alfawaaxish walqaduuraat, wuxuu ka sharan yahay oo laga dheereeyey fawaaxishta iyo wixii xun oo dhan. Walaa yamnacu dalika min taswiiji binnisaai alxalaal, inuu dumarka xalaasha ah guursadana arrintaasi ma reebayso. Marka waxaa loola jeedaa inuu yahay, waxaad ku garanaysaa inuusan guurka diidanayn oo loo diidaynin. Zakariyaaba ilmuhu Ilaahay eebbaweyna warsa. Marka in duriyada dayiba Ilaahay caruur kaa beero oo duriye kaa beero oo nasligaagu sii jiraay wax fiican wey. Hunaalika, halkaa ayuu dacaa wuu baryey Zakariya, Zakariya, rabbahu, rabbigii buu baryey. Qaala wuxuu uhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, habli, eebow, isi, min ladunka, agtaada, duriyatan, caruur, dayibatan, oo wanaagsan, inaka adigu samiicu ducaa, ducada iyo dhawaqa kii maqlaa tahay oo ajiibo weli. Fanaadathu, waxaa u dhawaaqday, waa Zakariya, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, wahuwa isaga oo qaa'imun taagan oo yusallii tukanaya, filmixraabi, meeshii uu ku cibaadaysan jiray buu ku tukanayay. Waxayna ku yidhaahdeen ana Allaha eebbaweyne yubashiruka, yani salaad inuu markaa ku jiray ama salaad inuu sugay. Ilan qofku hadduu salaad ku jiro fa huwa fi salaad baa layidhi, huwa fi salaad qof ku jiro oo kalaad lamid tahay mar badaad salaad sugayso. Marka waxa weye ana Allaha eebbaweyna yubashiruka, kuugu bishaaraynaya, biyaxyaa, ha wiil Yaxya la yidhaha waad dhali doontaa, musadiqan, Yaxyuu wuxuu rumaynayaa, bikelimatin, biwalad, wiil kale oo min Allaahi, eebbaweyne xaggiisa ka yimid, ha wiil kale oo eebba xaggiisa ka yimid subxaana, oo wa sayidan, waa sayid Yaxyaa, wa xasuuran, waa mid xumaan oo dhan laga sharay, wa nebiyan, waa nabi oo min asaalixiin, inta saalixiintuu ka mid yahay. Qaala wuxu uhi: rabbi yaa rabbigayow, annaa ay kayfa, sidee buu yakuunu lii iigu ahaanayaa, ghulaamun, sen anigu wiil u dhalayaa, waqad balaganii alkibaru, anigoo da'i taabatay, wa amraatii caaqirun, xaaskayguna ay ma dhasho tahay. Qaala wuxuu yidhi: kadalika, arrinku waa sidaa, sidaa un wey. Allaahu eebbaweynaa yafcalu sameeyaa maa yashaa, wuxuu rabo. Qaala wuxu uhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal lii aaya, haddaba calaamad ii yeel. Qaala wuxuu yidhi eebba: aayatuka, aayaddaadu, anlaa tukallima annaasa, waa inaadan la hadlin dadka, 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaara moogi. Wadkur, xus, rabbaka, rabbiga, kaiiran, in badan, wasabbix, nazah oo xumaanta u diid eebbaweyne, bilcashiyi, galab iyo walibkaari, subaxba, intaba dikriga Ilaahay afka ku hay. Waid qaalat almalaa'ikatu ya Maryamu ina Allaha istafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Wadkur, xus, id waqti qaalat ay tihi almalaa'ikatu, malaa'igtu, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha eebba weyna istafaaki, ku doortay, wataharaki, ku nadiifiyey, wastafaaki, kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, uunka oo dhan dumarkooda waa lagaa doortay Maryam. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii, ateec, ateec Allahaa, lirabbika, rabbigaa, wasjudii, tuko, warkacii, rukuuc, maca araakiciina, kuwa rukuucaya La rukuucoo la tuka adiguna. Daalika kaasi warkaal quruxda badanee la sheegay min anbaa'i alghaybi, waa heybka warkiisa wey, waxayna inagu ogeyn oo laynooga rab Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam baa looga warramaya, waana lagu dejinayaa, umuur baa loo sheegaya. Dalika kaasi min anbaa'i alghaybi, waa wax maqan warkiisa weeye. Nuuxiihi, waan ku waxyoonaynaa, ilayka adiga Nebi Maxamed, adigaanu kuu sheegnay. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim dhexdooda id waqti yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum qalimaantooda, markay tuurayeen oo qori ridanayeen, ayuhum kooda yakfulu kafaalo qaadayo oo gacanta ku qaban Maryama, Maryama kii gacanta ku qaban ma aadan ogeyn adugu. Markay qori ridanayeenoo gabadhan fiican ee akhyaarta ah ee guriga Ilaahay subxana wataala u khidmayn doonta yaa gacanta ku qaban, ee imaam dhalay, aabbaheedna nin imaama buu ahaa baa layidhi, salaada tujin jiray, yaa gabadhan gacanta ku qaban oo xadaanadeeda iyo korinteeda hayn doona? Waa arrin nin walba sharaf uu ku rabo, soo maa? Markaa maadan joogin, laakiin ma aadan, waa lagu warramay inuu Zakariya gacanta ku qabto, waa lagu sheegay, waxyi baa lagugu sheegay, waa anbaa ilghayb, waxaad ogeyn. Wamaa kunta maad ahayn ladayhim iyaga dhexdooda iyo agtooda id yakhtasimuuna markay doodayeenna lama aadan jirin. Waa ikhbaaru min Allahi subxaana wa tacaala, waa war laga warramay kani malaa'igtii wixii warkii isaga ahaa ee malaa'igtu ay la timid, amarkii Eebbaweyne subxaana wa tacaala uu bixiyey ayaa loo keenay. Marka kaas weeye rasuulku sala allah alay slam wuxuu yidhi: khayru nisaa'in rakibna alibila nisaau Quraysh. Ha dumarka maruu ka hadlaayay rasuulku sal alay slam, dumar waxaa ugu fiican buri dumarka Qureysheed. Ha dumar awrta rakibna alibil, haweenkii hawdaj waxa la yidhaha baa waagii hore la saari jiray. Meesha hadda baabuurta iyo diyaaradaha iyo laga koray markii safar la galo, gabdhaha gurada ritiga ayaa intii geela guradiisa looga sameeyo meel ay fadhiistaan oo seexdaan oo halkaa looga sameeyay baa lagu qaadi jiray. Hawdaj baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi dumar kuwa ugu fiicani waa dumarka Qureysheed. Ilmaha iyaga ayaa u naxariis badan, zawjkana iyaga ayaa u ilaalin badan wixii gacantiisa ku jiray. Walam tarkab Maryama bintu Cimraan baciiran qatu. Yani dumarka hadda laga hadlay waa kuwa awrta koray, laakiin Maryama iyadu riti ma ay korin buu yidhi, weligeed iyadu kumay jirin dadka maaragtay geeleyda kumayna jirin. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi: khayru nisaaina nisaa'iha, yacni ummadeennan dumarka, yani waxa ugu khayr badan nisaa'iha waa Maryama bintu Cimraan. Waa ummadaas hore oo xilligaa ahayd waxa ugu khayr badnaa buu yihi haweenkooda Maryama bintu Cimraan. Wa khayru nisaa'iha, yani ummadeennana haweenkooda waxaa ugu khayr badan Khadiija bintu Khuwaylid. Waa xadiis isaguna saxiix ah oo soo saaray Imaamu Bukhaari iyo Muslim, labaduba ay soo saareen. Ayib, xasbuka, mar kale rasuulku sal ly slam wuxuu tilmaamay xasbuka min nisaai alcaalamiin, haweenka ee adduunka ama mid kale suu ku odhan waxaa dhammaystirmay dadka ugu fiicnaa waxay ahay Maryamo bintu Cimraan iyo Khadiija bintu Khuwaylid, Faatima bintu Maxamed iyo Aasiya imra'atu Fircawn. Waxay ahaayeen dadka ugu fiican bay ahayn. Mar kale rasuulku wuxuu lahaa: kamula min alrijaali kathiirun, ragga wax badan baa dhammaystirmay, laakiin haweenka wax badan kama dhammaystirmay ilaa Aasiya imra'atu Fircawn wa Maryama bintu Cimraan. Wa ina fadla Caaishata cala annisaa, Caaisha fadliga ay ka fadli badan tahay dumarka kale ka fadli thariidi calaa saa'ir acaam, wuxuu la mid yahay cuntada thariidka la yidhahda say uga fiican tahay cuntooyinka kale. Thariidkaas waa cunto ay culimmadu marba wax ku fasiraan. Waxaa la yidhahdaa waa hilib iyo muufi iyo waxyaaba saas oo kale, cuntada la isku jarjaray. Marka cunto noocaas oo hilib iyo dadka qaar oodkaci iyo sukhaar iyo fulaan iyo waxyaabay dhahaan, kalaankal iyo beer iyo adduun, wax un la isku jarjaray, hilib iyo maaragtay cunto noocaas oo la isku gogooyey, say cuntadaas uga fiican tahay cuntooyinka kale bay Caaishana dumarka uga fadli. Marka Caaisha fadli baa lagu sheegay, Khadiija fadli gaaraa lagu sheegay, Faatima fadli gaaraa lagu sheegay. Marka dumarkan ummadeennan inta ugu badan oo lagu sheegay iyagaas ayaa ka mid ah. Ayib, wma kunta ladayhim ya Maryam uqnutii lirabbik wasjudii warkacii maca araakiciin. Marka dalika min anbaai lgaybi nuuxiihi ilayk, qisadan iyo umuurtan Nabiyullaahi Moxamed looga qiseeyey waxaa la yidhi ma aadan, maa kunta cindahum ya Muxamed, adugu ma aadan la joogin, waa war laguu sheegay oo eebbaweyna waxyaabaha haybiyaadka ayuu kaaga warramay. Arrintaasna waxay ahayd, iyo tan la leeyahay aqlaamta ay tuurayaan, waxay ahayd qoririd iyo qurca waxaa la yidhaha in lagu qoriritay gabadhan wanaagsan ee loo soo hadiyey beytka Baytulmaqdis, yaa gacanta ku qaban doona oo kafaaladeeda iyo gacan ku qabashadeeda yeelan doona, sharafta ayaa qaadan. Markaasay qori tuurteen. Marka waxay ugu dhacday Zakariya. Mar kale waxay yidhahdeen webi Ayayba ku rideen ulahoodii, aqlaamtoodii iyo qalimaantoodii ayay webiga Urdun halkaasaa lagu tuuray. Markii webigaa lagu ridayna waxaa la yidhi wixii qalimkii ay webigu biyuhu raaci waayo o qaadi waayaan qofkaasaa qaadaya. Aqlaamtii kale oo dhan webigiibay raacday ilaa kii ee Zakariya moogiye. Marka Zakariya gacanta say doontaba ha noqoto, almuhim waxay ahayd Zakariya qof khayr badan oo nebi Ilaahay isagana oo Alla u gartay inuu gabadhan kafaaladeeda gacanta uu ku qabto. Wadkur xusid waqti qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha eebbaweyna istafaaki ku doortay, wadaharaki eebbaweyna wuu ku nadiifiyey, wastafaaki eebbaa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, uunka dumarkoodii oo dhan ayaa adiga lagaa doortay. Ayib, yaa Maryamu Maryamay, uqnutii ateec lirabbiki rabbiga ateec, wasjudii tuko. Hadda sujuudda tukaa looga wada, warkacii maca araakiciin, ka mid noqo kuwa rukuucaya oo sujuudaya oo tukanaya, kuwa adiguna ka mid noqo weeyaan. Dalika kaasi min anbaa'i alghayb, waa waxyaabaha haybiyaadka maqan warkiisii wey. Nuuxiihi ilayka, eebaweyn wuxuu nabiyullaahi Maxamed, adigaan ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta ma aada ahayn ladayhim dhexdooda id waqti yulquuna ay tuurayeen aqlaamahum qalimaantoodii qori ridka ahaa, ayuhum koodii yakfulu Maryam, kii Maryamo kafaalo qaadi laha gacanta ku qaban lahaa markay u qori ridayeen lamaad joogin, waa lagaaga warramay. Wamaa kunta ladayhim, maadan dhexdooda ahayn iyo macooda lamaad joogin, id waqti yakhtasimuuna ay doodayeenoo gacanta ayaa ku qaban lalahaa. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu, ha wadkur xus id waqti qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtu, yaa Maryamu Maryamay, ina Allaha eebbaweyna yubashiruki, adna kuugu bishaarayn. Ha iyadiina bishaaradii waa u timi. Yubashiruka bikalimatin ay biwaladin, ilmu eebbaweyna kelima waa walad oo minhu ismuhu lmasiix, bikalimatin minhu eebbaweyne ka ahaaday buu Alla kuugu bishaaraynaya. Ha ayib, ismuhu lmasiixu, magaciisuna uu yahay Almasiix Ciisa ibnu Maryam ah, Ciisihii ina Maryam ahaa. Ayib, wajihan xaaluu yahay mid weji leh fi dunyaa adduunka iyo walaakhirati aakhira. Wajihi waxaa la yidhahdaa qofka laga haybaysto ee wejiga kule eebbaweyne subxaana wa tacaala shafaacadiisii, ergadiisii, umuurtiisaba la aqbalayo. Marka adduun iyo aakhiraba wajihi buu ku yahay. Wa min almuqarabiin, wuxuu ka mid yahay wiilka aad dhali doonto dadka muqarabiinta eebbaweyne agtiisa la dhoweeyey ee khulasta Abuu ku jira. Haye, wayukalimu nnaasa, dadku la hadli doonaa, filmahdi, dharabtuu kula hadlay. Mahdi waa maxay? Waa marka ilmuha la nuujino naaskiiba isagoo afka ku haya ayuuba hadli doonaa. Wa kahlan, isaga oo xoog badan. Kahli waa xilliga oo dadku 30 jirka ilaa 40 jirka ay gaaraan, waa markii risaalada lagu soo dejin doono. Wa min asaalixiina, dadka saalixiinta waa wanaagsanna waa ka mid. Qaalad waxay tii rabbi yaa rabbiga iyaduna annaa, imtixaanaad baa socda, annaa kayfa sideebu yakuunu u ahaanayaa lii aniga waladun walad, walam yamsasnii basharun, qof binu aadama ima taaban, ma guursanin, ayib, baqiyadna meeyo xumaanna ma samayn, bashar ima taaban. Qaala kadalik alamru kadalika, iyadana lagu yiri umuurtu waa sidaan kuu sheegtay, wiilkaa waad dhali doontaa. Allahu eebbaweyna yakhluqu maa yashaa. Kii hore yafcalu maa niri soomayn, yakhluqu maa yashaa, wuxuu rabaa rabbi baa khalqaya, cidna kala tashan maayo. Kun fayakuunu weeye maa yashaa. Idaa qadaa markuu xukumo amran eebbaweyne arrin, fa inamaa yaquulu wuxuu odhan lahu arrinkii kun ahaw, fayakuunu wuu ahaan. Marka Ciise amar eebbuu qabaa, eebbaa kun yidhi, wuuna ahaaday. Awooddaada iyo farsamo binu aadam midna ma aha, faraha kala baxa weeya. Ayib, kun fayakuun. Ayib, marka sidaas waa bishaara min almalaa'ikati. Tanna waa bishaaro kale oo malaa'igta ka timid oo eebbaa usoo dhiibay oo Maryamo loogu bishaareeyey calayhi asalaam inay dhali doonto walad cadiimu sha'ni, wiilkaasoo weliba aada iyo aada umuurtiisu ay u weyn tahay bay dhali doontaa. Yakuunu wujuuduhu bikalimatin min Allah, yani wiilka wuxuuba jiridiisu ku ahaan doontaa hal kelima oo Rabbi xaggiisa ka timid subxaana, an yaquula lahu kun oo fayakuun, ha u ahaado. Ismuhu lmasiix Ciisa bnu Maryam. Yakunu hada mashhuuran fi dunya, yacrifu lmuuminuuna bidalika. Ciisa bnu Maryam sumiya almasiix. Maxaa loogu bixiyaa la yidhahdaa Masiix? Waxyaabo badan baa yaa yidhaahdeen in Masiixaas loogu magacaabay dadkii salafka likatrati siyaaxati. Qaar waxay yidhahdeen waa socodkiisa ayaa badan. Qaar waxay yidhahdeen Masiixu wuxuu ahaa mid gacmihiisu ee lugihiisu ay masaxan yihiin oo qaybtan akhmuska la yidhahdo oo meeshan raysmagaadhada la yidhahdo lugta halka hoose ah aan lahayn, oo saa ay lugtiisu U fidsan tahay. Masaxa axada min dawi lcaahaad, mid jiran buu taabtaa layiho, saasoo caafimaad buu helay. Wax badan baa la sheegay, laakiin midda ugu fiican, alraajix, inuu ahaa yamsaxu lmardaa wayabra'uuna biidni illah, inuu dadka jiran saa intuu u masaxo gacanta mariyo, Ilahay amarkiisana idankiisa ay caafimaadayeen. Taasaa ugu maarata xoog badan. Ayib, wayukalimu nnaasa fi lmahdi wakahla, yadcuu ilaa cibaadati illahi waxdah buu dadku la hadlayaayo, wuxuu ugu yeedhayaa towxiidka Eebe, shirkigana inay ka tagaan, isaga oo yar. Waa mucjizo Eebe subxaana wa tacaala. Fii xaali kuhuulatihi, isaga oo xoog badan oo 30 jir, 40 jir xilligaa ana waa marka risaalada loo keeni doona, iyadana dadka wuu wacdin doona. Wa min asaalixiin, dadka saalixiinta wa wanaagsan buu ka mid yahay oo qowlkiisa iyo camalkiisaba waa wax fiican, cilmun saxiix iyo camal saalixana waa leeyahay. Xadiidkii rasuulka sala allahu alay wasalam, lam yatakalam fi lmahdi ila halaatun, yani saddex baa ku hadlay baa la yidhi xilliga dharabta. Dharab waxaa la yidhahdaa yani waa marka ilmaha lagu wado maaragtay dhabarka hooyadu ay ku sito, waa intuu naaska uu nuugaayo. Waxaana kamid a kuwa hadlay Ciisa baa kamid a, sida aad ujeedo Suuratu Maryamna dee qisadu iyadoo faahfaahsan ay ku imaan doonto insha Allah. Wa sabiyun kana fi zamani Jurayj, ha saaxibu Jurayj, waa isaguna waa kii hadlay wey, weladkii yaraayo, ilmihii yaraayo dhashay ninka raaciga uu dhalay lagu masabitay Jurayj, qisadii dheerayd xadiiska saxiixa ahaa, iyo wa sabiyun aakhar. Marka waxay kamid ahaayeen dadka wada hadlay ayay ku jireen. Wadkur xusid waqti qaalat ay tihi almalaa'ikatu, malaa'igtu, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha eebaweynaa yubashiruki kugu bishaaraynaya bikalimatin, kelimo, biwaladin waa kalimatan, bikalimatin oo minhu eebbaweyne xaggiisa ka ahaatay, ismuhu magaciisuna Almasiixu uu yahay Masiix, Ciisa bnu Maryam, waa Ciisihii Maryama ay dhashay ibnigeedii ahaa, wajiihan xaaluu yahay mid wej daa wajhin wa jalaalin wa qadrin wa sharafin. Wajiihu waa sida qofka sharafta le wey. Ayib, fi dunyaa adduun iyo walaakhirata aakharaba. Wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey eebbaweyne u dhow buu ku jiraa. Wayukalimu nnaasa, dadku la hadli, fi lmahdi, dharabta isaga oo naaska nugaaya ayuu hadli doonaa. Wa kahlan, waxaana marka wuu hadlidu waxaa dadku u yeeri oo dacwadu gaadhsiin. Wa kahlan fii xaali kaylulati, isaga oo markii waxyu kusoo dego 30 jir, 40 jir, xilligaa dadku xoog badan yihiin na iyadana dadka wacdin doonaa oo dadku la hadli doonaa. Wa min asaalixiin, kuwa saalixiinta oo fiifiicanna waa ka mid. Qaalad waxay tii: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, annaa xaggee yuu yakuunu ka ahaan lii aniga waladun walad? Waa maxay cilladu? Walam yamsasnii basharun, binu aadamba ima taabanay, ha xalaal iyo xaaraantoona ma arkin. Kadalika marka eebbaweyne wuxuu yihi qaala kadaliki almru kadaliki, umuurtu waa sidaa, qaada warka ah. Yakhluqu Allahu, eebbaweyna yakhluqu abuura, maa yashaa wuxuu rabo. Idaa qadaa amran, markuu eebbaweyne arrin uu xukumana, fa inamaa yaquulu wuxuu dhahayaa lahu arrinkii kun ahaw, oo fa yakuunu wuu ahaanaya. War kale meesha ma yaalo. Ayb, wayucallimuhu lkitaaba, eebbaweyne wuxuu barayaa alkitaab, ha qur-aankuu barayaa, waalxikmata, xikmada ayuu barayaa. Culimada qaar alkitaabana way yidhahdeen, qoraalkuu barayaa. Waalxikmata buu barayaa, watawraata, kitaabkii Towreed buu barayaa, walinjiila, injiil buu barayaa, wa rasuulan buu eebbaweyne ka dhigayaa oo ilaa Bani Israa'iila, reer Bani Israiil loo diray, rasuul reer Bani Israiil loo diray ayuu ka dhigayaa. Annii qad ji'tukum qaa'ilan lahum dhamarka isagoo dhihi doonaa, waa ka mucjizooyinkiisiibuu u sheegi doonaa, annii anigu qad ji'tukum waan idinla imid reer Bani Israa'iilow, biaayatin calaamo oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka timid. Waa calaamo qaata oo waa maxay? Annii anigu akhluqu waxaan abuuri doonaa lakum idinka min atiini, waxa la yidhaha dhoobada xaggeedii baan ka hay-ati tayri, suuro shimbir oo kalean u yeeli. Dhoobada intaan soo qaadoon gacanta ku sameeyaan sidii shimbir ka dhig. Fa anfukhu fiihi, markaasaan ku afuufi, fa yakuunu wuxuu noqon tayran buu noqon shimbir, biidn illah, eebba weyne idinkii. U fiirso, biidn illaahi, isagu ma aha awooddiisa, tabartiisana maaha, way ku fasahaadeen, laakiin isagu muxuu qiranayaa? Biidn illah, eebba weyne idankiisan waxa ku samayn kara. Waa ogolaansho, waa mucjizo, mucjizo Rabbi siiye wey. Ambiyada Ilaahay waa wax khaariqooda adigu qaadan karin oodan fahmaynin oo Alla uu ku xoojinayo subxaana wa tacaala. Ayib, wa ubri'u waxaan bogsiinayaa alakmaha, kan akmaha iyo walabras, kan indhoolka ah Oo indhoolkaana gacanta un baan saa u marinayaayo, indhaha walacabay u dhahayaan. Wal abrasa, kan baras kalena wal marun baan saa u taabano, wuu bogsanayaa. Wa uxyi lmowta, waxaaba ka sii daran, wa uxyi, waxaa noolayn, almowtaa, kuwii dhintay, biidni illaah, eebaweyne idankii. Umuurtu waa idan Rabbi, wax weyn ma oo lala yaaba ma, waa idan Rabbi, awooddii Rabbi baa meesha shaqaynaysa. Wa unabi'ukum, waxaan idinka warrami, bimaa shaygii ta'kuluuna aada cunaysaan iyo wamaa tadakhiruuna waxaad ku kaydsanaysaan fii buyuutikum. Cuntada aad hadda cuntay calooshaada ku jirtaan kuu sheegaya. Waxaa kaloon kuu sheegay guryaha waxa idin yaallo oonan ogeyn. Guriga muu galay, guriga dhexdiisa waxa ku yaallana waan kuu sheegay. Ina fii dalika, arrinka, la aayatan, calaamaa ugu sugan, lakum idinka, in kuntum haddaatiin mu'miniin. Qofka mu'minkaaba marka arrintan samicnaa wa atacnaa dhahayo ku istaagay, ka kalena wuu ku fidnoobaya. Ayib, wa musadiqan xaaluu yahay ee Ciisa mid rumaynaya limaa bayna yaday, musadiqan xaalaan ahay buuhi, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyeyna waan rumayn, oo min atawraat, kitaabkii Tawraat na waan rumaynaya. Waliuxilla lakum, waxaan idiin xalaalayn, bacda aladii, kii qaarkii, xurima calaykum, laydinkaga xarimay, fi tawraa, wixii Towraad laydinkaga xarimay qaarna waa idiin xalaalaynaya, oo Injiilooda diinta dambe way ka daba tegaysaa. Ayib, waji'tukum, waxaan idinla imaanayaa, biaayatin min rabbikum, calaamad Rabbigiin xaggiisa ka timi ee fattaquu llaha, war Alla ka baq, wa atiicuuni, anigana iyeela, nabi Ilaahay baan ahay ee ateeca. Ina Allaha eebaweyne Rabbii wa rabbukum. Maujeedaa Ciisa tawxiidkiisa waxay ku sheegayaan inuusan ahayn Ciisa, inuusan ilaah ahayn, inuusan Rabbi ahayn, inuusan addoon Ilaahay. Muxuu leeyahay? Ina Allaha Rabbii wa rabbukum, isku mid baan ka nahay. Mid wuxuu idin dheeryahan waa nebi oo yuuxa ileyhi, loo waxyooday, laakiin waa Rabbi alluu leeyahay, cibaadada Rabbigaasa iskale. Facbuduuh, isagaa caabuda. Facbuduunii ima oran iyo caabuda ma dhihin, isaguu celi, isaga caabuda, isagaa la caabudaa, ku xirnaada. Haada kaasna siraatun, waa jid, mustaqiimun, oo toosan. Allah subxaana wa tacaala tamaami bishaarati almalaa'ikati liMaryam, waa dhammaystirka bishaaradii Maryam loogu bishaareeyey biabnaha Ciisa calayhi salaam baa loogu bishaareeyey inuu Eebbaweyne bari doono kitaabka iyo xikmada, inuu Allah subxaana wa tacala inuu ka dhigi doono rasuulan ilaa Bani Israiil. Waxaa la yidhi bishaarada waxaaba ka sii weynba, markii hore wiil baa dhali baa la, laakiin wiil unbaa arrintu joogtay, rasuul buuba noqon doonaa, waa wax ka sii weyn sooma? Taasaa loogu ilaa Bani Israa'iil, isagoo ku dhihi doona: war waxaan idinla imid aayada cadcad, war waxaan abuuri doonaa dhoobada ayaan sidii maarata dayrkiiyo shimbirihii intaan ku afuufo iska kici doonaa oo abuurmi doonaa biidn illah. Kadalika kaana yafcalu, yusawiru min atiini shakla tayrin uma yanfuq fiihi fayatiiru cayaanan biidn illah. Hal mar unbuu duulaya, dhoobadii uu sameeyey intuu hal mar ku afuufun bay sidii shimbirkii hawada gelaysa. Wa ubriu lakma, akma waxaa la yidhahdaa qofka indhoolka ah oo alladii yubsiru nahaara, dadka qaar oo maalintii wax arko, habeenkii indha habeenana waxba arkayn, ama dadka acmashka isha xawirta kule ama ka indhahala, intaba waxay mucjizadiisu waxay Ilahi subxana alabras waa macruuf, qofka baras kale. Wa uxyi lmowta biidni illah. Ilahi subxaana wa tacala waxyaabaha uu siiyey kathiir min culamaa, bacatha Allahu kula nabiyin min alambiyaai bima yunaasibu ahla zamanihi baa nabi walba wuxuu eebbaweyna mucjizada uu ku xoojiyey waxay ahayd mid xilligiisaa shaqaysa, xilligaa ummadda wixii lagu fidneeyey baa nabigaa la siinayay, markaasuu kula xujaytami jiray. Ayib, Nabiyullaahi Muusa xilligiisi waxaa dadka aada u yaqiineen baa cilmiga sixirka la yidhahda, sixirka yaqiineen. Marka sixirkoodii wax lagu wareeriyey buu Eebba keenay, oo ushii intuu keenay bay sixirkoodii iyo qashinkoodii oo dhan bay wada cuntay, soo maaha? Markaasay sujuudeen oo Ilaahay subxana wa tacala waxoodii wax ka weyn ayay arkeen. Ayib, Ciisa xilligiisii waxaa la adduunka waxaa haystay waxaa la yidhaha alatibaa, nimanka dhakhaatiirta ah iyo asxaabulcilmi abiica, nimankan yaa adduunka haysta oo cilmigaasa ugu sarreeyey. Cilmigii waxayna fahmaynin baa iyaga yimid, ha wixii ay kari waayeen iyo cuduradii ay qaran waayeen. Waa hadda maanta inaga laleeyahay aidisko waa loo waayey daawo, waa loo waayey kansarka daawo, waa loo waayey cudurro intaasa daawo loo waayey. Waxaan yar oo la yidhahdo sokorta iyo dhiigkarkaba daawo loo hayay, soo ma? Ma dhiigkarka intii daawo la siiyo qofku uu ka tago, waa kan la leeyahay cimrigiisa dhan dhiigkarkaa daawada muuqan, kiniinkaasaa jeebka ugu jira. Tabarto intay dadku la egta waad ujeedaa oo maaragtay inuu awooddaas. Ayib, laakiin hal mar isagu intuu saa gacanta u mariyo u bogsanaya. Wa uxyi lmowta biidn illah. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam isagana xilligiisii waxay ku fidnaysanaayeen albulaqaa walfusaxaa, nimanka shucarada ahaa ee loo daayay gabayga.
Ee loo daayay aftahanimada baa adduunka qabsaday. Isagana muxuu Eebe subxaana wa tacaala ku waxeeyey in la yidhi aaya, hal aayad bal ha keenan, hal aayad ha keenan, suurad ha keenan, ma keeni karaan. Marka nabi walba xilliga uu yimid waxaa mucjisooyinkiisu ku salaysnaayeen wixii dadka waagaa lagu kharibaayay. Tii buu marka ku ifxaamiyey oo lagu afjigay kulligood. Ayib, wayucallimuhu, wuxuu eebbaweyna barayaa, alkitaaba buu barayaa, iyo walxikmata, xikmadda, iyo waltawraata, kitaabkii towraat, iyo walinjiila, kitaabka injiil. Wa rasuulan buu eebbaweyna ka dhigay mid rasuul oo la diray, ilaa bani Israa'iila loo diray, annii qaa'ilan lahum, isagoo ku dhahaya, annii anigu qad ji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, calaamo oo min rabbikum, Rabbigiin ka timid, annii anigu akhluqu, waxaan khalqayaa, lakum idinka, min atiini, dhoobada xaggeeda baan, ka hay'ati tayri, shimbir oo kale suuradeed intaan ka dhigo yaan, fa anfuqu fiihi, ku afuufayaa, fa yakuunu, wuxuu noqon, dayran, shimbir buu noqon, biidni illahi, eebbaweyne idinkii ayuu ku noqon. Wa ubri'u, waxaan bogsiiyaa, alakmaha, indhoolka, wal abrasa, kii baraska lahaana waa bogsiiyaa, biidni illaahi wey, eebbaweyne idankii. Wa uxyi lmowta, wax dhintay baaba noolaynaya, biidni illaahi baan ku noolay. Wa unabi'ukum, waxaan idinka warrami, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad kaydsanaysaan, fii buyuutikum, cuntada calooshiina ku jirta iyo ta guryaha idin taallaan idiin sheegayaa. Ina fii dalika, arrinkaa, la aayatan, calaamo ayaa ugu sugan, lakum idinka, in kuntum adaatin mu'miniina, kuwa wax rumay. Wa musadiqan xaalaan ay buuri mid rumaynaya, limaa bayna yadaya. Yani halkan waxaa tiga ambiyada Ilahay, rususha Eebe, mid waliba ka kale waa rumaynaya, mid mid diidan ma lahayn. Musadiqan limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyay aniga oo min atawraati, kitaabkii towraat. Waliyuxilla, waxaan xalaalaynaya, lakum idinka, bacda aladii, kii qaarkii oo xurima calaykum, laydinkaga xarimay kitaabkii towraah, masaa'il badan oo laydinka xarimay baa idiin banaynaya. Waji'tukum, waxaan idinla iman, biaayatin, calaamo oo min rabbikum, Rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, ee fattaquu llaha, war eebbaweyne ka baqa, wa atiicuuna, anigana iyeela, oo rasuul eebbaan ahay buu yidhi Ciisa, yaa iyeela aniga. Ina Allaha, eebbaweyne, Rabbii, waa Rabbigay, wa rabbukum, idinkana waa Rabbigiin, isku rabbi baana, ee facbuduuhu, kaa caabuda, iska daaya waxa kale. Haada kaasi siraatun waa jid oo mustaqiimun, toosan weeye. Wallahu subxana wa tacala.